Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN oo idinka imanayo xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, saraakiil Mareykan ah oo dalbaday in la kordhiyo duqeymaha lala beegsada Al-Shabaab, iyo dowladda Ruushka oo markeeda cunaqabatayn kusoo rogtay dalalka reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.